Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa barnaamijkeenii Ka Bar Hawada ee aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waa macalin Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Classkeenu waa form two, chapterka aynu waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Chapterkeeni waxaynu ku jirnay shanaad. Classkeenu waa form two. Chapterkii waxaynu ku jirnay shanaad. Lessonkeenu, taxanaha cashirkeenu waxa weeyaan cashirkii toddobaad weeye. Pageka textbook aad kala socon doontaan waxa weeyaan waa 139. Okay, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu kusoo aragnay waxa la yidhaahdo oo qeybaha ka horeeya nervous systemka ama habdhiska dareenwadka iyo qeybihiisa iyo mid walba shaqadu qabanayo ayaynu soo aragnay. Okay, marka casharkan cashirkeenii hore ayuunbuu la xidhiidhaa. Wuxuu ku saabsan yahay isaguna waxa la yidhahdaa neurons ama nerve cells. Neurons markaan leenahay waa unug dareen wade ama unugyada dareenka qaada ee meel ka soo qaada meel kala geynaya. Also called waxaa loo yaqaanaa maxay? Nerve cellsna waa la yidhahdaa. Neuron or the nerve cell waa isku mid. Okay, waa maxay haddaba neuron? Neuron waxa la waa basic functional unit of the nervous system, of the nervous system. Waxaa la yidhaha waa unitka ugu yar ama unuga ugu yar ee ka samaysan yahay habdhiskan la yidhahdo nervous systemku. Nervous systemku maadaamuu system yahay, systemku wuxuu ka koobay organo isku tegey. Organadaasina actually waxay ka kooban yihiin tissue. Tissuegaasina waxay ka koobnaayeen waxa la yidhahdo marka maxay? Cells ama unugyo ka koobnaayeen. Marka unuga ugu yar ee habdhiskan dareenwadku ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa neuron ama nerve cell baa la yidhahda. Marka waa basic functional unit of the nervous system wey. Okay, shaqaduu qabanayo marka transmits, wuxuu gudbinayaa impulse from one part of the body, one part of the body to another, to another. Okay, shaqaduu qabanayo markaa neuronkan ama unugan dareen wade waxaa la idhahdaa wuxuu transmit garaynaya, macnaha transmit wuxuu gudbinayaa impulse, mawjada dareenka ama had iyo jeer inta badan fariinta uu qaadayo dareen wadkan ama unugan dareen wade ayaa la yidhahdaa. From one part of the body buu ka qaadaya to another, meel kale uu geynaya. Okay, waxaa la yidhahdaa markaa jidhka ama nervous systemka waxaa ku jira hundreds of millions of neuron, boqolaal milyan oo neuron ayuu habdhiskan dareenwadku actually uu ka kooban yahay. Okay, waxaana loo yaqaanaa markaa neuronku inta badan neuron marka structure ahaan la eego ama qaab ahaan la eego waa unuga ugu dheer marka la eego cellska ku jira had iyo jeer inta badan maxay jirka biniaadanka. Okay, markaa neuronku waa longest cell of the human body, the human Human body, marka la eego jidhka biniaadanka, unuga ugu dheer, waayo unugyadu iyagoo haddana unugyaa ayay structurally kala duwan yihiin, sidoo kale functionally ama shaqo ahaanna way kala duwan yihiin. Okay, haddaba neuronku waa unuga ugu dheer baa la idhahdaa had iyo jeer inta badan human bodyga ama jidhka biniaadanka. Okay, boqolaal milyan oo neuron buu ka samaysan yahay habeen habdhiska dareenwadku. Okay, halkaa waxaynu ku xijinaynaa marka waxa la idhahdo types of neuron, types of neurons, noocyada neuronka loo qaybinayo iyadoo lagu salaynayo functionka. Waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Marka la qaybinayo, had iyo jeer inta badan shayga la iskama qaybiyo, laakiin waxaa loo eegaa structure ama function baa loo eegayaa. Okay, marka lagu saleeyo markaa maxay? Based on function, based on function, marka xagga shaqada ay qabanayaan ama directionka impulseka u wadaan, directionka ay dareenka u sidaan, marka loo eego saddex nooc baa loo qaybinaya. Waxaa loo yaqaano motor neuron, motor neuron, sensory neuron, sensory neuron, iyo waxa la yidhahda markaa maxay? Relay neuron, relay neuron. Marka la eego unugyada dareenwadka uu ka samaysan yahay habdhiska dareenwadku, wuxuu u qaybsamaa iyadoo loo eegayo xagga shaqada ay qabanayaan saddex nooc. Wax loo yaqaano motor neuron oo la yidhaahdo waa neuronada ama waa dareen wadayaasha ka soo baxa central nervous systemku aynu soo dhiganay oo ka koobnayd maskaxda iyo had iyo jeer inta badan xanguladu, akhbaartana keena markaa wax loo yaqaano markaa maxay? Effectorska, sida for example oo kale maxay? Muscleka iyo glandkay keenaan. Halka sensory neuron la yidhaahdo waa unugyada dareenwadka ee ka baxa iyagu organada dareenka sida isha, dhegta, carabka, ee akhbaartana geeya markaa maxay? Central nervous system. Marka labadaas way isdaba maraan oo had iyo jeer inta badan laba direction oo kala duwan bay u soconayaan. Oo mid waxaa la yidhahdaa waa neuronada baxaa la yidhahdaa, waa ka la yidhahdo motor neuron. Magaciisa kalena waxaa loo yaqaanaa efferent baa la yidhahdaa, also called efferent, efferent neuron. Halka kana loo yaqaano afferent, afferent baa la yidhahdaa. Oo afferent marka leenahay waa into the ayaa loo jeedaa oo wuxuu gelayaa central nervous system. Marka kuwani waa dareen wadayaasha gala halkee? Central nervous. Dareen wadayaasha sooray baxa ayaan u jeednaa ee halkee ka soo baxa? Central nervous systemka. Iyo dareen wadayaasha gala halkee gelaya? Macnaha marka lagu leeyahay way gelayaan ama way baxayaan, wax xudun laga dhiganayaa central nervous systemkii oo brain and the spinal cord. Markaa dareen wadayaashaas ama waxay ka soo baxayaan ama akhbaarta ay geynayaan waxa weeyaan central nervous systemkii. Marka kuwana waa dareen wadayaasha gala, kuwana waa dareen wadayaasha baxa, kuwana waxaa la dhahdaa relay neuron, dareen wadayaasha wadaajiya, oo labadan bay actually ay isku xidhayaan. Marka kana wuxuu ka imanaya, haddaynu soo gaabino, from CNS to the effector. Effector wuxuu ka imanayaa central nervous systemka, waxaanu keenayaa jawaab celiyayaasha effectorka la ydhaa oo la idhahdo waa gland iyo actually maxay? Muscleska. Marka leenahay effector waa maxay? Effector laftiisu waa maxay? Effectorka waxaad kusoo dhigateen qaybtii hore ee idiin dhigay macalin Carab idiin dhigay ee ahayd maxay? Waxaa la idhahdaa sensitivityga ayaad kusoo aragteen. Marka effectorku waxaa la idhahdaa waa structures that respond the stimuli. Waa structureska jidhka ee ka jawaaba carisyada ama stimuliga, sida muruqa iyo qanjidhada. Okay, kana wuxuu ka imanayaa sensory neuron oo sensory information buu qaadayaa, sida magaca ka muuqata. Wuxuu ka tagaa actually maxay? From sense organ, sense organ, waxaanu tegayaa to the CNS oo central nervous systemkii. Relay neuron waxaa loo yaqaanaa conductor neuron. Maxaa lagu bixiyey? Wuxuu wadaajinayaa actually maxay? Labadan dareen wade ayuu wadaajiyaa. Inta badan wuxuu concentrated ku yahay waxaa la yidhahda markaa central nervous systemka ayuu concentrated ku yahay oo ku badan yahay, oo isagoo had iyo jeer inta badan waxaa laga helaa ama xangulada ama maskaxda ayaa inta ugu badan laga helaa waxa loo yaqaano relay neuron.
Oo magacyadiisa kalena loo yaqaano markaa maxay? Intermediate neuron iyo associated neuron, waxaasba actually la yidhahdo, magacyada noocaasa ayaa loo yaqaana. Okay, waxaynu u tegaynaa waxaa la yidhahdo markaa maxay? Basic structure of the maxay? Basic structure of the neuron. Neuron markay leenahay qaab dhismeedkiisa, oo markay leenahay qaab dhismeed, waa waxyaabaha had ya jeer inta badan uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay unuga dareen wadku. Halkan waxaynu ugu sawiran markaa maxay? Actually neuronkii baa inugu sawiran. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa maxay? Qeybta unugaasi waa nerve cell weeye. Nerve cellka weliba saddexda nooc aynu soo qaybinay wuxuu noqonayaa motor neuron. Oo maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa had ya jeer inta badan qeybtan waxaa loo yaqaanaa cell body. Cell bodygu wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdo cytoplasm. Cytoplasm waa qeybta organellesku ku jira unuga, waayo unugani waa unug caadiya oo unugyada kale la mid a ee structurally bu actually uu ka duwan yahay, maadaama uu shaqo ahaan ka gedisan yahay. Okay, halkan waxaa la yidhahdaa markaa nucleus, waa bu'di, waa nucleus. Labadaa waxaa la isku dhahdaa haddaba nucleuska iyo cytoplasmka, labadaa aynu isku qabannay waxaa loo yaqaanaa cell body baa la yidhahdaa, waa unug jidh. Waxaa la yidhahdaa cell body, cell body baa la odhanaya. Markaa cell bodyga hadday ka baxaan actually laamayaal fara badani ay ka baxaan, waxaa loo yaqaanaa maxay? Sidoo kale uu ka baxo one process dheere uu ka baxo ama bahashaa dheer, xasudaa dheer ay actually ay ka baxdo, waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Motor neuron baa la odhanaya. Markaa cell body oo shaqadiisuna uu tahay inuu had iyo jeer inta badan informationka kusoo dhaca ama uu sido neuronku ayaa had iyo jeer inta badan uu habeynaya. Okay, kuwan waxaa loo yaqaanaa markaa xasudaa ka baxay actually maxay cell bodygana waxaa la yidhahdaa dendrite baa la yidhahdaa, waa laamayareyaal, laamayareyaasha dareenwadka dendrites baa la yidhahdaa, oo signalska soo gelaya ama fariimaha soo gelaya ee neuronada kale ka imanaya ama organada kale ka imanaya ayay helayaan. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Kaa dheer ama miiqaa dheer halkaa maraya isagana waxaa la yidhahdaa axon, waxaa loo yaqaanaa axon, ama waxaa la yidhahdaa magaciisa kale nerve fiber, nerve fiber oo looga jeedo markaan leenahay nerve fiberka waa miiq dareen wade, oo wuxuu qaadaa actually fariinta cell bodyga kusoo dhacda ayuu qaadaa, waxaanu geeyaa had ya jeer inta badan maxay? Wuxuu ka qaadaa cell bodygu ka qaadaa, wuxuu geenayaa markaa maxay? The other neuron or amase gland or muscle, macnaha effectorska buu geenaya. Okay, marka kaa waxaa la yidhahdaa dheer ee akhbaarta sida actually waxaa loo yaqaanaa markaa axon, waa miiq dareen wade ayaa af Soomaali ahaan lagu dhahdaa, ama nerve fiber ama axon, labada magacba oo la yidhahdaa. Okay, waxaan ku dahaadhan oo waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Myelin sheath baa loo yaqaanaa. Myelin sheath waa galxaydheedka unuga dareen wade, oo isaguna uu yahay shaqadiisu inuu u shaqeeyo insulating layer ama lakab ma gudbiya ayuu had iyo jeer inta badan u shaqeeya. Gaabiska udhexeeya, xudumaha udhexeeya myelin sheathka waxaa loo yaqaanaa isagana nodes of Ranvier, nodes of Ranvier, xudumaha Ranvier, nodes of Ranvier, nodes of Ranvier baa la odhanaya. Waa meelaha udhexeeya nodeska, waa meelaha myelin sheathku, waa galka galxaydheedka unuga dareen wade weeyaan. Haddaba intaa u dhexdhexaysana waxaa loo yaqaanaa actually maxay? Nodes of Ranvier ama xudumaha Ranvier, oo ninkii soo saarayba markaa maxay lagu magac daray. Halkaa waxaa ku jira markaa maxay actually maxay unugyo yarar oo loo yaqaano Schwann cells. Waxaa la yidhahdaa halkaa myelin sheathka Schwann cells baa la yidhahdaa, oo waxaa la yidhahdaa unugyada Schwann. Waxaanay soo saaraan myelin sheathka ayay soo saaraan. Shaqadooda midhib baynu arki doonaa. Okay, kana waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Axon terminal. Waxaa la yidhahdaa axon terminal, cifdhamaadka unuga dareen wade, oo meesha akhbaarta ugu dambeysa uu ku gudbinayo ama fariinta uu ku gudbinayo ayaa la yidhahdaa. Okay, marka structureska haddaynu xabad xabad usoo qaadano oo shaqadooda actually aynu mid walba yar sheegno, waxaad arkaysaa markaa maxay? Cell body, cell body oo isaga laftiisu ka samaysan markaa baynu nidhi cytoplasm iyo nucleus, cytoplasm iyo nucleus labadaasu ka kooban yahay.
Cytoplasmkii actually waxaa ku jira markaa maxay? Waxaa la idhahdo marka maxay? Mitochondria, macnaha organelleski baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira waxa la idhahdo Nissl's granule, Nissl's granule oo ka kooban iyada lafteedu ribosomes, waana meelaha proteinka had iyo jeer inta badan lagu sameynayo. Nucleusna waxaa ku jira genetic material, genetic waxyaabihii hidaha qaadaya baa ku jira, genetic material. Markaa cell bodygu shaqada ugu badan uu qabanaya waxa weeyaan actually maxay? Processes, wuxuu habeeyaa the nerve impulse, nerve impulse buu actually u habeynaya. Okay, halkaa nerve cellka waxa weeyaan actually maxay? Waa unugii dareen wade ama neuronska. Nerve cellka saynu soo sheegnay waa basic functional unit, waa unitka shaqo iyo actually qaab ahaanba ugu yar nervous systemka ama habdhiska dareenwadka. Saynu soo sheegnay, wuxuu gudbinaya markaa impulseska from one part. Impulse markaan leenahay, waxaa la idhahdaa waa mawjadii had iyo jeer inta badan ama dareenkii dhex marayey unuga dareen wade dhex marayay. Marka neuron transmit impulse, wuxuu gudbiyaa markaa impulseka from one part, hal qayb buu ka qaadayaa, of the neuron to another, meel kaleu markaa geynaya. Longest cell saynu soo sheegnay human body weeyaan, waa unuga ugu dheer. Noocyada u qaybsamo waa saddexda nooc weeyaan. Three types baa loo qaybiyaa iyadoo lagu salaynayo functionka ama directionka ay wadaan. Waa motor neuron oo la yidhahdo unugyada baxa ee ka soo baxa waxaa la yidhahdo maxay? Central nervous system, iyo sensory neuron oo la yidhahdo afferent neuron, iyo relay neuron oo loo yaqaano intermediate neuron. Mid walbana shaqadiisa aynu soo aragnay. Okay, halkaas sawirka waxaad ku arkaysaa qaybaha hore, waa qaybahaynu inta badan aynu ka soo hadalnay, oo motor neuronka waxaan idhi wuxuu gudbinayaa impulseka from CNS ayuu ka qaaday to the effector buu geynayaa. Effectorna waynu soo sheegnay, waxana waa jawaab celiye. Waxaa ka mid ah oculomotor nerve waxa la yidhahdo. Nervekaasi waa nerve had iyo jeer inta badan xukuma dhaqdhaqaaqa isha. Sensory neuron isaguna wuxuu qaadaa impulseka uu ka soo qaadaa from receptors buu ka soo qaadaya, to the CNS buu actually u geynaya. Waxaa ka mid ah markaa optic nerve, dareenwadka aragga. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo olfactory nerve, dareenwadka urta. Relay neuron isaguna actually wuxuu isku xidhaa motor and the sensory neuron buu isku xidhayaa. Halkaas sawirada actually aad ku arkaysaa waxa weeyaan waa saddexdii nooc ee actually waxaa la yidhahdo markaa maxay? Sensoryga iyo relayga iyo motor neuron. Sensoryga waxaad arkaysaa receptor to the CNS buu isku xidhaya. Marka actually sensoryga markaynu joogno, waxaad ku kala garanaysaa saddexdooda cell bodyga waxyaabaha ka baxaad eegaysa. Hadduu cell bodygu one process ka baxo, halkaa processna u kala qaybsamo laba qaybood, waa sensory. Relayga markaad joogto, laba process baa ka baxo dhaadheer actually, oo midna noqonayo markaa dendriteski, midna axon noqonayo. Markaad joogto motorkana ama motor neuronkana, waxaad cell bodygaa tegaysa hadday ka baxaan so many dendrite, laama yarayaal fara badan hadday ka baxaan, waxaa loo yaqaana actually maxay? Motor neuron. Okay, structureka markaad eegto, saddexda structure ugu waaweyn had iyo jeer inta badan neuronka aynu soo sheegnay, waxaynu wuxuu ka kooban yahay three major part la yidhaahdo inta badan waxa weeyaan cell body, unug jidh, dendron, laama weyne ama waxa la dhahdaa hadhowna noqonaya dendriteska, axon, iyo sidoo kale maxay? Fariin qaadaha la yidhahdo miiq dareen wade. Saddexdaa qaybood ba actually maxay uu ka kooban yahay, laakiin saddexdaa structure oo keliya maaha ee waxaanoo structures actually waxa weeyaan maxay ku jiraa. Okay, haddaynu haddaba kuwa xabad xabad usoo qaadno, waxaynu soo aragnay actually waxa la yidhahdo cell bodyga shaqadu qabanayo baynu soo aragnay. Bal waxaynu eegaynaa waxa la yidhahdo dendriteska ama dendronka shaqada actually uu qabanayo. Muxuu qabanayaa haddaba dendriteski? Maxay qabanayaan or dendron? Dendritesku waa lamayarayaasha ka baxa actually aynu ku arkayno markaa cell bodyga ka baxaya. Waxaa la yidhahdaa shaqadooda waxa weeyaan receive, waxay helaan incoming signals, signalska ama fariimaha ka imanaya qaybo kale oo had iyo jeer inta badan jirka ka mid a ama neurono kale ka imanaya actually ayay had iyo jeer inta badan shaqadoodu ay tahay, oo waa projectionska ama taagtaagyada ka baxa had iyo jeer inta badan cell body. Okay, waxaa la yidhahdaa axon muxuu qabanaya isaguna? Axon ama nerve fiberka waxaa la idhaahdo shaqadiisu waxa weeyaan carry impulse, wuxuu qaadayaa impulseka ama fariintii away from cell body, away from cell body, away from cell body, isagoo xagga unug jidhka Unuga dareen wade ka qaadaya. Marka waxaan leenahay isaguna wuxuu qaadaya actually maxay? Dareenkiibuu markaa qaadaya. Okay, waxaa la yidhaahdo markaa myelin sheath maxay iyaduna qabanaysaa? Galxaydheedka unuga dareen wade. Myelin sheath, myelin sheath waayo waa fatty layer weeye. Sababta loo leeyahay galxaydheed loo leeyahay, waxay la mid tahay had iyo jeer inta badan xasowda ku dahaadhan wireka laydhka had iyo jeer inta badan sida actually maxay waxaa kusii dahaadhan had iyo jeer inta badan la mid tahay. Marka waxa weyan iyaduna shaqadeedu waxa weyan acts as insulating layer. Waxay u shaqaysaa had iyo jeer inta badan lakab ma gudbiyaa oo inuu fariintii uu siday unuga dareen wado inuu meel kala qabto oo aan ahayn meeshii loo siday ayuu had iyo jeer inta badan uu ka hortegaya. Waxaa la yidhahdaa markaa nodes of Ranvier. Nodes of Ranvier maxay qabanayaan? Ranvier, nodes of Ranvier iyaguna waxay xudumaha Ranvier baa la yidhahdaa. Waana gapiska udhexeeya myelin sheathska, gapiska isku xidhaya udhexeeya ayaa la yidhahdaa. Markaa shaqadiisu waxa weeyaan actually maxay? Increase, wuxuu kordhinayaa, increase the speed of impulse, the speed of impulse. Xawaaraha uu ku soconayo impulsekaasi ayuu actually maxay uu increase garaynayaa ama uu kordhinayaa. Increase the speed of impulse, speed of impulseku hadee jir inta badan increase garaynaya, speed of impulseka ayuu actually maxay u increase garaynaya. Waa nodes of Ranvierka. Waxaa la idhahdo Schwann cells, Schwann cells oo iyadana laga helo actually waxaa la idhahdaa axonka dushiisa laga helaa. Waxaanu soo saara waxa la idhahdaa myelin sheath. Marka waxaan leenahay produce myelin sheath, produce myelin sheath. Wuxuu soo saaraa galxaydheedka unuga dareen wade, myelin sheath baa la idhahda. Okay, markaa Schwann cellskuna shaqadooda actually waa sidaas. Waxaa jira markaa waxaa la yidhaahdo iyagana unugyo ku wareegsan oo ilaaliya had iyo jeer inta badan unuga dareen wadka ilaalinaya ayaa jira. There are supporting cells of the neuron. Waxaa loo yaqaanaa markaa supportive cellska waxaa la idhahdaa neuroglia, neuroglia ama glial cells baa la idhaha. Waxaanay u kala baxaa neurogliadaasi laba qaybood. Neurogliadaasi waxaad arkaysaa actually qaybahaas waa qaybaha aynu inta badan soo dhiganay. Okay, axon waynu ka soo hadalnay iyo waxa la idhahdo dendron. Waxaa sidoo kale ku jira fluid la idhahdo axoplasm. Waa cytoplasmkii axonku u dhigan yahay. Waxaanu ka hortagaa actually which helps, kaasoo caawin electrical resistance, inuu had iyo jeer inta badan uu ka hortago inuu u adkaysto dhambaalkan dhex maraya electriga ama danabaysan, inuu had iyo jeer inta badan u adkaysto neuronka. Markaa waxaa ku wareegsan, saynu soo sheegnay, supporting cells loo yaqaano neuroglia. Neurogliadaasi actually waxaa uu qaybsamayaa laba qaybood buu u qaybsamay. Labadaa qaybood waxaa la idhahdaa markaa maxay? Schwann cells, Schwann cells iyo waxaa la idhahdaa maxay? Oligodendrocytes. Marka Schwann cellsku iyagu waxay soo saaraan, saynu soo sheegnay, produce myelin, myelin sheathkii oo fatty layerkii ah ayay soo saarayaan. Uu leeyahay of the PNS, PNS macnaha myelin sheathka peripheral nervous systemku soo saaraa. Kana wuxuu soo saaraa produce myelin sheath, myelin sheath of the CNS, oo macnaha central nervous systemka ah ayuu soo saaraya. Waxaynu eegaynaa waxa la idhahdo synapse. Waa maxay actually synapsisku? Waa maxay? Waay synapsgan ku dare. Synapse waa maxay? Synapsisku the junction between two neurons. Waxaa la idhahdaa waa junctionka ama waa gapka udhexeeya ama waa barkulanka neuronada, meelaha actually neuronadu isugu imanayaan weeyaan. Actually gapka udhexeeya labada neuron meesha ay ku kala qaadanayaan akhbaarta ayaa loo yaqaana marka maxay la odhanayaa? Synapsiska la odhanaya. Okay, waay waxaad arkaysaa The junction waa junctionka, waxa weyan actually meesha bannaan ee udhexaysa labada neuron ayaa loo yaqaanaa the synapse la yidhahdaa. Waxaa jira markaa space at the synapse, spaceka udhexeeya synapseska, macnaha labada neuron meelaha isugu imanayaan udhexaysa, meesha udhexaysa waxaa loo yaqaanaa synaptic cleft baa la yidhahdaa. Marka okay, waxaan the space at the synapse between the end of the axon, ciribdhamaadka axonka uu leeyahay first neuron, and the cell body or dendrite of the next neuron, waxaa loo yaqaanaa isagana synaptic cleft. Waa xoodka ama meesha bannaan ee labada neuron had iyo jeer inta badan ay ku kulmaan. The axon that brings the action potential, ka keena action potential oo impulska ah, waxaa loo yaqaanaa presynaptic axon baa la odhanaya. Ka hela markaa actually akhbaartana waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Synaptic cleft baa la dhahdaa. Waxaa loo yaqaanaa actually maxay? Keena synaptic cleftiga, dhambaalka keenana waxaa loo yaqaanaa, sorry, postsynaptic axon baa la odhanaya. Impulska haddaba waxaa ka soo qaada presynaptiga oo keenaya waxa la yidhahdo synaptiga keenaya, postsynaptiga keenaya waxa loo yaqaano neurotransmitters. Waa gudbiyaasha had iyo jeer inta badan dareenka u kala qaada labada neuron. Neurotransmitters baa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah acetylcholine baa ka mid ah, waana meelaha qofka marka la suuxinayo laga suuxiyo si aanay akhbaartii ay u kala go'do actually neuronada isaga gudbaysay. Waxaana loo yaqaanaa markaa maxay? Neurotransmitter. Halkaas bayn markaa maanta aynu kusoo koobi doonaa casharkeenna. Intaynu casharkan cashar la mid ah aynu isugu iman doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.